Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kiiskan maanta aan inoo wado wuxuu ka dhacay dalkaasi Kuwait 2010-kii February ayuu dhacay. Kiiskan waxaa qortay gabadh qareenad ah, looyarad u dhalatay dalkaasi Kuwait, magaceedana la yidhaahdo Fawsiya Saalim Sabaax. Halkan aan jeclahay inaan sawirkeeda idiin soo saaro. Waxay ku qortay buug iyadoo ay leedahay, magaciisana la yidhaahdo Waraa Kulla Qadiya Xikaaya. Yacni kiis walba waxaa ka dambaysa qiso, sheeko ayaa kiis walba ka dambaysa, oo qof walba oo dhibano ah, eedaysana ah baan leeyahay, oo maxkamad lasoo taagay oo mutahama, haddii la waraysto oo la weydiiyo yacni dembigan uu galay waxay ku kalifay iyo wixii ka dambeeyey oo wax la weydiiyo, dee qof walba qiso unbaa kasoo baxayso. Yacni dembigan uu galay qiso unbaa ka dambaysa, kolley wax unbaa ku kalifay. Marka buugga Fawsiya, qareenad Fawsiya, buuggeeda la yidhaahdo Waraa Kulla Qadiya Cadaal, Waraa Kulla Qadiya Xikaaya, kiisaska ay ku qortay ayuu kani ka mid yahay. Waxay sidoo kale ku sharaxday sida kiisasku iyo dembiyada dilalku ay u kala duwan yihiin marka la joogo xilliga maxkamadaha. Waa dilalka kaska ah, dilka kama ah marka laga saaro. Dilka midna waa kas, midna waa kama, somaha? Waa dil camdi iyo dil khata ah. Midka haddaba kama ahay, khada ah marka laga saaro, kaas isagu xukunkiisu waa dee waa gooni, waa in diyo la qaato iyo qofku inuu 60 beri soomo iyo waa baab kale. Dilka kaska ah haddaba ee kan maxkamadda la isu soo taagayay, xeer ilaaliyaha iyo dembi baadhaha iyo eedeysanaha iyo qareenkii dhibanaha u doodayay iyo kii u doodayay eedeysanaha iyo baadhihii kiiska, dembi baadhihii gacanta ku hayay, garsoorihii dhegaysanayay iyo maxkamadan, waxyaalahan maxkamadaha mashquuliyey waa dilalka kaska ah. Dilka kaskaha marka wuxuu u kala baxaa labo. Labada uu u kala baxa waxay yihiin dil kas ah oo qofku si kasa uu u geystay, isagoo qorsheeyey weliba oo kasii fikiray oo waqti sii maleegaya, dil la maleegay oo qorshaysan oo laga sii fikiray, oo qofku uu ku fikiray inuu qofkan dilo, siduu ku dili lahaa, wixii uu ku dili lahaa, meeshuu ku dili lahaa, cadeymahaasuu u qarin lahaa, waxaas in laga fikiro, iyo dil kasa laakiin dhaca uun dee bilaxdatil qadab. Laba qof baa mathalan isku xanaaqaya, way murmayaan, waxbay isku qabsanayaan, way isku soo boodayaan, mid baa la dilayaa. Dilalkaas haddaba marka la joogo maxkamadaha, sida ay u kala duwan yihiin iyo sida ay loo kala yaro xukun khafiifsan yihiin iyo nooca ay yihiin iyo dilalka marka la eego sida loo wado dilka, inuu laga yaabo qofna in lagu xukumo toogasho, qofna lagu xukumo sanawaad ama xabsi daa'im, ayay ku sharaxday Foosiya haddaba buuggeeda. Marka dil waa dil kas ah oo waxaa la yidhahdaa qatl alcamd maca saabiq alasraar wa tarasud maca tadliil alcadaala wa takhfi aladila ila aakhirihi. Qofku waa dil uu samaynayo oo uu saabiq alasraar wa tarasud samaynayo, uu kasii fikirayo, oo mathalan uu diyaarsanayo wixii qofku ku dili lahaa: dhagax, mindi, bir, faas, bastoolad, qori, sun, wixii uu qofku ku dili lahaa uu sii diyaarsanayo. Dilna waa dil ahaa qatl alcamdi bilaxdati alqadab, laba qof unbaa isku xanaaqaya, way isku boodayaan, midunbaa dhimanaya. Dilalkaas ayay haddaba aada ugu sharxday iyo sida ay u kala duwan yihiin marka la joogo waqtiga maxkamadahan ka hadlaya sharciga islaamka iyo yacni ma aha islaamku waxa uu ka qabo marka xilliga maxkamadaha la joogo waa ayaan ka hadlaya. Marka kiiskan ay qortay Fawsiya, kiisaskeeda ay qortay faraha badan mid ka mid a oo kan maanta aan soo qaadanayna ah, wuxuu dhacay 2010-kii bisha labaad, wuxuuna ka dhacay magaaladaasi Kuwait, meel suuq ah oo magaaladaasi ku taalo la yidhahdo Ardal Macaarid. Ardal Macaarid marka waa meel weyn oo moolal iyo maqaayado iyo meelo yani wax laga soo iibsado, xataa macaaridyada baabuurta lagu iibiyo, meel suuq ahaana weeyaan. Marka dhismo dhismuu ka kooban yahay suuqu, dhismayaashu sidaasay u wareegsan yihiin, 1, 2, 3, 4 ilaa 5 ilaa kasii badan weeyaan dhismayaal. Marka iskor saarsaaran oo kow dhismaha kalena kale uu sii kor saaran yahay, saasay u wareegsan yihiin. Waa meel mathalan suuq oo kale wax kasta aad kasoo helayso, saaluumaa ku yaala, maqaayado, meelaha baabuurta lagu iibiyo, meelaha laga shoobin garaysto, supermarketyadii, wax kastaa ku yaala. Meeshaas Ardal Macaarid la yidhaahdo marka waxaa ka shaqayn jiray wiil yaroo Masriya, magaciisa la yidhaahdo Yaasir, ka yimid dalkaasi Masar, 26 jira. Wuxuu ka shaqayn jiray waardiye ayuu ahaa, security buu meesha ka ahaa. Wiilkii waxay isbarteen gabadh Filibiiniyada oo dalkaasi Filibiin ka timid oo ka mid ahayd dadka meelaha saaluumada meelaha ku yaala ka shaqaysa. Saaluun bay ka shaqayn jirtay, meeshan haweenku isku qurxiyaan, koofeerka. Gabadhii wiilkii markay isbarteen mudday isyaqaaneen, ay wada socdeen. Wiilka wuxuu siin jiray marka lacag gabadha.
Lacag fiican buu siin jiray oo yacni mushaharkiisa miyuu wax ka siin jiray, ma wax dhacdhaca soo galuu siin jiray, yacni lacag buu siin jiray bil walba miyaa mise maalin walba mise wiig walba ma garanay, kulley lacag buu siin jiray, hanti badan buu siin jiray. Wiilkii markuu gabadhii hantidii siin jiray ee la isla socday, waqti markii la wada socday ayaa gabadhii wiilka wuxuu ka codsaday marka guur buu usoo bandhigtay. Mudday is yaqaaneen sanad iyo wax la jira oo lacag uu siinayay. Wuxuu ku yidhi marka waxaan doonayaa inaan isguursano, dee guur buu usoo bandhigtay. Wuxuu yidhi khalaas, hadda sheekadeenan inay soo gabagabowdaan rabaa. Gabadhii marka waxay bilowday wiilkii inay ka cararto, ka fogaato, si fiican inayna ula hadlin. Markii dambe wuu qabtay oo malaha dee intay maalin meel ku ballameen buu yidhi sababta aad u diidan tahay guurkayga maxay tahay? Waxay tiri isma guursan karayno, anigu xaas baabanahayba, aslanba waaba lay qabaa. Yaa ma adaa lagu qabaa adigii sanadaha lacagta iga guranaya? Haa, waxay tiri waa lay qabaa, oo weliba waa lay qabaayoo keliya maaha, hooyaan ahay oo saddex caruuraan dhalayba oo waddankaygii Philippine aabbo iyo saddexdoodii carruurtahabaan kaga soo tegay. Ninkii wuu xanaaqay, dee madaxu derbigu ku garaacay, sidaa unbuu u wareegay. Dadkan indhaha yaryarna kooda yar iyo kooda weyn lama kala garanayo, dee waa dad un wada yaryaroo way yaryar yihiin. Gabadhana inay gabadh weyn tahay oo carruur dhashay waxaas waxba muu dareeminba ninkani. Ninkii wuxuu yidhi marka ma dhici karto, lacag baad iga khasaarisay, maxaad saan iigu gashay, wax xun baad tahay. Yacni wuxuu samayn karay uu sameeyey, wuu xanaaqay, wuu iswarwareejiyo, wuu qaylqayliyo. Waxay tiri iska raali noqo, anigu waa lay qabaa, xaas baan ahay, inaan iskala kaa socdo unbaan rabay, in lacagtii waxaasna kaa qaqaato, sheeko uuna inaga dhexayso, friends iska ahaano, wax guurayna dhex mari kara ma jiro. Ninkii marka wuu xanaaqay, saa'id buu u dhibsaday arrintaas. Maalin kaluu la ballamay, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa lacagtaydii inaad ii soo celisid. Markaan lacagta ku siinay inaan ku guursanayaan u malaynayay, haddaad lagu qabo ood carruur leedahay ood reer leedahay, lacagtaydii uuna ii soo celi. Lacag ma haya tiri, kuuma soo celin karaya, iska dhaaf. Maxaan kuu soo celiyaa dee lacagtee? Mataan dalxiiska ku aadnay, mataan shuwaarmada ku cunay, mataan cabitaanka ku cabnay, matii kafee, lacagteen kuu soo celiyaa bay tiri. Lacagta ani aad igu bixiso o dhan waad ila cuni jirtay, lacagaan cunay bay ahayd. May, wixii la cunay iska dhaaf, wixii aad iga qaadatay in lacagnimada kugu siiyey ii soo celiyo. Waxba ma soo celin karaya dhahday, waxbana kuuma soo celinayo. Wuxuu yidhi marka hal samee, maxaadsaan iigu galaysay jacaylka, maxaad iigu abuurisay? Waxay ani xataa waan ku jeclaa, adi keligaa ima jeclide, ani xataa waan ku jeclaa. Haye, wuxuu yidhi ninkaaga iska fur. Marka intaad ninkaaga iska furtid oo ninkaaga iyo carruurtaadii waxaas Filibiin jira faraha ka qaadid, aniga adaa isguursanayno, reer cusub baan dhisanaynayo. Ma samayn karay tiri, ninkayga iskama furi karo, carruurtaydana kama maarmi karayo. Ninkii wuu xanaaqay, dee wuxuu is arkay inuu khasaarsan yahay oo banaan cidlaa taagan yahay. Wuxuu warwareegaba maalin kaluu gabadhii la ballamay, wuxuu yidhi lacagtaydii ii soo celi haddaadan i guursanaynin, ninkaagana aadan iska furaynin, adoo nin lana aad khiyaamaysod lacag iga guranaysay, ani lacagtayda dee bilaash laguma cunaye, waa inaad lacagtaydii ii soo celisaa. Waxay tiri lacagaan kuu soo celiyo ma hayee, iska raali ahow niyahow. Wuu fikiray marka, siduu u fikirayey wuu u fikirayey buu wuxuu soo gaaray go-aan ah inuu gabadhaa lacagtiisi kasoo ceshado, haddayna xataa usoo wada celinayn, ugu yaraan nus inay usoo celiso. Isaga laftirkiisa ma gabdha biil baa la yiri, reer baa soo dirsaday. Dalka Masar waxay ka mid yihiin dadka aad u jecel wadanku inay ka baxaan dhalinyaradu. Yacni waxyaabaha ay aadka ugu fikiraan waxaa ka mid a qofku inuu wadanka ka baxo oo wadan kale uu safar u aado. Qofku markuu doonayo dhalinyarada mathalan noloshiisa inuu bedelo, horumar inuu sameeyo, wax inuu qabsado, waa inuu wadanka ka baxaa, waayo wadanka dhaqaalo male, mushahar yar baa qofka hadduu shaqeeyo xataa la siinaya. Wadamada adduunka ugu mushaharka yar bay Masar ka mid tahay, mushaharka ugu yar yacni lagu shaqeeyo. Qof dhan oo shaqaynaya wax soo bartay baa laga yaabaa inuu iskaga shaqeeyo wax $100 ka yar, yacni wax yar baa laga macquul ay tahay qofku inuu ku shaqeeyo. Dalkuna yacni waa dhaqaalahoodu aad uma badna, dadku zaa'id bay u badan yihiin. Dhalinyaradu marka waxay aad ugu fikiraan qof walba inuu wadanka ka baxo si uu noloshiisa isbedel uu ugu sameeyo. Sidoo kale dalka Masar wuxuu ka mid yahay wadamada dadka waxbartay ee u dhashay ay ka baxaan buu ka mid yahay wadamada oo dadka markay waxbarashada dhameeyaan dalkaas dadka u dhashay ay shaqo ka raadsadaan ee wadamada kale adduunka ka aadaan. Marka qof Masri hadduuba intuu Masar kasoo baxo Khaliijka Carabta yimaado oo uu shaqaysanayo, waa qof lagu tashanayo, lagu xisaabtamayo waalidkii, qaraabadiisa, isaga mustaqbalkiisa, reero dhan baa laga yaabaa inuu biilo oo Masar jooga. Gabadh buu iska biilayay marka sanadu lacagtiisii ku gurayay. Gabadhiina ayar bayba iska tiri anigu waa lay qabaayo, caruur baan lehay, hooyaan ahay, raalli ahow, naa raalli ahow kaama yeelayuu yiri, dee ii soo celi lacagtaydii, haddaadan ii soo wada celinayninna ugu yaraan nus ii soo celi. Waxay tiri lacag ma hayo. Wuxuu sameeyey marka intuu fikiraybu wuxuu go-aan ku gaadhay intuu si degan ula hadlo, macquul oo tartiib ah, Inuu yiraahdo lacagtaydii maxaan kuu siinay inaan isguursanay ahayd, haddaad i guursanaysaan waa dulmi, maxaad ii dulmaysaa, lacagteydii socod. Bal wuxuu yiri si tartiiboo bilaa dagaala ula hadal oo isku day inaad ka dhaadhiciso inay lacagtaadii ugu yaraan saddex meeloodoo hal meel inay kuu soo celiso, ilaan iyaduna way shaqaysataa laftirkeeda oo qof shaqaysataa. Maalin buu ballamiyey, wuxuu ku ballamiyey meel xaafad ahoo meeshii uu ka shaqaynayay iyaduna ay ka shaqaynaysay aan ahayn oo meel kale uu ku ballamiyey. Meeshii markuu ku ballamiyeyba wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wada fadhiisano oo sheekaysano, maqaayad aan fadhiisano, cunto wada cunno, si degan bal aan wada sheekaysano. Waxay tiri waayahay. Wuu soo raacday meel oo ardal macaaridkii bay yimaadeen, meel waxay fadhiisteen oo maqaayadihii meesha ku yaalay hoosta ah. Cabaar meeshii markay fadhiyeen kadib wuxuu yidhi meel yaroo jawigeedu degan yahay oo cidla aan rabaa inaan ku wada hadalnay ina keen. Way soo raacday. Meeshan wiilkani sanaduu ka shaqaynay, marka si fiican buu u yaqaanaa albaabadeeda iyo meesha laga galay iyo meesha laga bixiyo, si fiican buu u kala garanayaa. Wuu soo kaxeeyey meeshan. Marka ardal macaaridka laleeyahay dhismayaal sidaa iskugu garab yaalyaalo weeyaan oo sidaa u wareegsana dhismaha shanaad meel jardiin ahoo uu leeyahay oo salaan yaroo bir ah uu ku yaalo, salaankii birtahaabay koreen oo wuxuu yidhi kaale halkan aan fadhiisanaynaa. Meeshii markay fadhiisteen ba waxay tiri salaankan yari muxuu yahay? Wuxuu yidhi salaankan haddii la koro, salaanka yacni jaranjar baan ka wadaa, jaranjartan haddii la koro sida loo socdo kor bay ina geynaysaa, waxay ina geynaysaa guriga korkiisa, dhismahan dhan korkiisa sutuuxa. Waxay tiri meeshaasaa ma rabaa ina gey, meeshaasaaba degan oo jawigeedu degan yahay oo kulaylna aan ahayn, aan kusoo sheekaysana, waa xilli habeena. Salaankii bay koreen jaranjartii, say usii socdeen bay sutuuxa meesha u koraysay gurigu ku dhamaaday, mukeyfiyadii wax la dhigdhigta halkaasay tageen. Cabaar markay sheekaysanayeen baa wuxuu ku yidhi waxaan kaa rabaa inaad lacagtaydii ugu yaraan saddex meelood oo hal meel haddaad iisoo wada celinayn iisoo celisid. Waxay tiri lacag ma hayee, lacagtaadii iska ilow, dee way kaa baxday, say kaagaga baxday iska ilow. Wuxuu ma iloobi karayo, lacagtaydi waan u baahnahay. Wuxuu yidhi marka isagaa markii la wareysanayo sheegaya waxay isku dayday buu yidhi ay ii maslaxdo, ii sasabto, ii soo dhadhawaato, ii ilowsiisoy jacaylkii wixii naga dhaxayn jiray wixii ay dib iisoo laba xasuusiso. Anigu ila nin lacag ka maqan tahay baan hay, waxaan idhi waxaas hayla imanin, aniga lacagtaydii ii soo celi. Waxay tiri ma haya lacag. Wuxuu yidhi waan xanaaqay oo waxaan idhi lacagtaydii baan u baahnahay, ii soo celi, hataa laba meelood oo saddex meelood maaha, laba meelood ma, iyadoo dhammaystiran hadda intaasoo lacagaan kugu bixi. Lacagtan uu ninkani gabadhan ku bixiyey wayba u qorantay, way u xisaabsantahay. Ma markii hore uu xisaabinayey mise markii ay tiri kuma guursan karayo waa la iqabaabo lacagtiisii soo xisaabsaday? Soomaalida waxay ku mahmahdaa xoolo rag farana ka tirsan feedhana ka xisaabsan. Nin gabadh lacag iska sii siinaya haddaad aragtid, wax iska sii siin la dhaha ma jirto, way u xisaabsan tahay. Way lacagtiisu ninkaas way u xisaabsan tahay, wuu ogyahay wuxuu ku siiyey kaagaga baxay oo dhan. Inkastoo ragga Soomaaliyeed iska deeqsiyaal yihiin oo lagaba yaabo nin hadduu gabadh lacag siiyo ay diido inay guursato inuuna waxba u qabsanin, inuu faraha ka qaado iska ilaawo, dee waxba uuna xisaabinin lacagtiisa, dee lacagtu lacag badan inay tahay ma ogi. Ninkan yaree Masriga marka lacagta laga cuni lacag badan bay ahayd. Wuxuu yidhi lacagtaydii intaasay ahayday oo dhammaystir, hadda xataa cabitaankan cabaynay iyo cuntadan hoos ka soo cunaynay xataa adaan kaa rabaa, lacag kuuma hayay tiri aniga raali ahowniyo. Waxay damacdeen meesha iskaga soo tagto soo dhaqaaqdo. Wuu qabtay, saasuu u kala tuuray, dhulka intuu ku dhuftay timaha qabtay oo madaxa derbiga ugu garaacay oo dilay buu yidhi nasii lacagtayadii noo soo celi. Taleefon bay soo baxsato, waxay tiri qof askari oo naqaanaan hadda wacayaa, haddaa lagu xidhaya, waxaaba lehay ninkana i xoogayo, igu xadgudbayo, i kufsanayo, lacag buu iga dhacay, adaaba maxkamad inta lagu saaray haddaan lacag la iiga kaa qaadin waad arki doontaa bay tiri, anaa lacag iga rabtaa soo maaha. Taleefonkii bay soo qabsato. Taleefonkii markay soo qabsatay buu isagiina intuu ku boodo taleefonkii saaday dee laba lambar malaha u qortay buu taleefonkii ka qaaday, halkaasoo kale ugu tuuray, iyadiina wuu u gacan qaaday oo wuu dilay. Meeshu waa meel dhismo dhan oo suuq oo ganacsi ah oo hoosteeda la joogo, korkeedii u koraysay, cid maqlaysa hadaa hadday qayrido ma jirto. Meeshiibuu marka ku dilay, uu u gacan qaaday, iyadiina iska celisay, isku dayday, waa la isdagaalay. Iyadoo intuu dhulka sidaa ugu tuuray, dhulka sidaa u jiifta unbuu isagii wuxuu arkay marka dhagax weyn oo halkan oo kale yaala meesha korkeeda. Dhagaxiibuu soo qaaday, gabadhiibuu ku dhuftay, haddana dhagax kaluu ku dhuftay, bir buu haddana soo qaatay, birtiibuu madaxa kaga garaacay. Siduu birtii madaxa ugaga waday bay ku dhimatay. Dee markuu arkay inay dhimatay buu baadhbaadhay jeebadaheediiba lacagii wax inay wadato, saddex taleefon buu ku arkay, saddexdii taleefon buu qaatay. Iyadiina intuu mare ay xirnayd oo maryahan marka gabdhaha ay saaluumada ka shaqaynayaan waxbay inta saas ugu xidhaan soo maaha, maro oo shaati ahaan oo jeebab iyo waxle, maradeedii intuu ka bixiyey buu wejiga saa ugaga daday, saasay u jiiftay soomaa, maradeedii buu ka furfuray, maradii weyneed shaati ahaan tahay ee ku shaqaynaysay qabtay, Kadibna wuxuu kor saaray maradii buu ku daday, sidaa u huuyey, wuu iskaga tegay. Saddexdii taleefonna wuu qaatay, xaafadii uu deganaa ayuu tegay. Subaxii si caadi uu usoo shaqo tegay, waxba dee wuxuu iska dhigay qof caadi oo kaana inuu dembiba gelin oo kale. Gabadhii meesha meydka ahayd ee taalay waa la arkay, waa lasoo qaaday. Yacni inta beriyay gabadhu meesha taalay iyo saacadaha la arkay waxaa saas may usii faahfaahinin looyaradu, laakiin gabadhii meesha waa laga soo qaaday, nin dambi baadhaha kiiskii loo dhiibay, dadkii kaamirooyinkii dib loo raacay iyo taleefanadii gabadha ka maqnaa iyo taleefanadeedii, taleefankeedii marka la fiiriyo, yacni taleefanka laftiisii lama hayo, isagaa qaatay, laakiin dee taleefankeedii sharikadda itisaalaadka marka la weydiiyo, sharikadda isgaadhsiinta, lambaradii iyada soo wici jiray iyo kuwii ay wacaysay iyo qofkii u dambeeyey wacay iyo waxaasaa la arkaya. Isagii saasaa lagu soo qabtay. Isaga waxaa lasoo qabtay 13 beri kadib. Ninkii Yaasir ah marka lasoo qabtay 13 beri kadib ee dambi baadhihii uu wareystay ee la yiri cadaymo iyo daliilaan kugu haynaa. Sidoo kale gurigiisa marka la baadhay, waxaa gurigiisa laga soo helay surwaal jiimisa oo wax yar oo dhiig ah leh. Dhiiggii gabadhii marka la isu fiiriyey, dhiiggeedii buu noqday. Gabadha taleefankeedii iyo laba taleefan oo kalena waxaa laga soo helay gurigiisa. Waa lasoo qabtay ninkii Yaasir ahaa. Saldhiggii markii la keenay baa la yidhi, haye, waxaa tahay dambiile, qof baa dishay. Haa buu yidhi, maba iswaalinba, wuu qirtay. Qof baan dilay. Maxaad u dishay? Waxaan u dilay, wuxuu hanti bay iga cuntay, hantidaydiina inay ii soo celiso way diiday. Markii hore lacagta siinayay hantida iga cunaysayna inay gabarh tahay bay ii sheegatay oo waan shukaansanayo, waxaan islaaha ku jeclaata, lacag sii, jacayl baan ku abuurayo, jacayl baa naga dhexeeyo, lacagtaydoo dhan baan ku dhamaynayay. Markaan isiri guursana waxay tiri waaba lay qabaayo, hooyaan ahay oo carruur baan leehay. Okay, maxaa xalaa la yiri marka? Waayahay, ma dil baa xal ah? Wuxuu idhi anuu inaan dilo ma rabin, inaan dilo markii hore maba rabin, markaan soo kaxaynin meesha geynayay inaan waxaa rabay si tartiiba ula hadlayo, lacagtaydii ugu yaraan saddex meelood oo hal meel ay ii soo celiso, laakiin iyadaa si xun iila hadashay, booliis baan ku wacayaaba i tiri, kadib baan xanaaqay, waan dilay. Waxaa lagu soo eedeeyey marka ninkii ahaa Yaasir saddex dembi. Dembiga koowaad oo ah qof inuu afduubtay, ilaan gabadha meeshii ka shaqaynaysa buu kasoo kaxeeyey, xaafad kaluu ku ballamiyey, xaafadii buu kasoo kaxeeyey, meeshii isagu uu ka shaqaynayay buu haddana keenay, meel kor oo cidina ayna maqlin oo cidina ayna arkaynin buu geeyey. Waxaa lagu eedeeyey marka qof inuu afduubay, weliba si xeeladaysan uu u afduubtay, iyo inuu saddex taleefan xaday, iyo inuu qof dilay oo si kasta u dilay, dilkana weliba uu qorsheeyey, sababtoo ah meeshan salaankan ay ka koreen dabaqa korkiisa markay tegayeen, jarajarta ay raaceen iyo meesha uu tegay iyo birta uu ku dilay iyo waxaas o dhan waxaa wax uu sii diyaarsaday uu kasii baaraan degay bay ahayd. Saddexdaa dembi marka lagu soo eedeeyey, lagu soo oogay ninkii Yaasir ahaa, wuxuu yidhi gabadha waan dilay, saddexda taleefonna waan xaday, waa sax, laakiin anigu ma afduubanin, afduub qorshaysanna ma afduubanin. Markaan wacayay een la ballamayay waxaan rabay si caadiya inaan ula hadlo. Meeshan dabaqan qaybta shanaad ah korkeeda markaan tegaynina kor iyadaa tiri aan tagno, waxaan rabay anigu inaan jarajarta fadhiisano, cabaar ku sheekaysano, la hadlo. Weliba go-aankayga hadafkaygu waxaa inaan si degan ula hadlo si xoolahayga ay iigu soo celiso ugu yaraan wax uun. Iyadaa tiri marka kor baan aadaynaa. Kor markaan aadnay aan ku yidhi lacagtaydii siina, waxay tiri waxba kuma siinay. Ana waxaan idhi dee ma soconayso. Waan u gacan qaaday, waan dharbaaxay. Markaan dharbaaxay wax ku dhuftayna taleefon bay soo baxsatay, waxay tiri booliis baan ku wacayaa, waad igu xadgudbaysaa, inaad ikufsataad rabtay, lacag baad iga xaday, dembiyeyba isii kor saartay bui, anoo hortaagan bayba ii aliftay dembi. Markaasaan wuxuu yidhi si xun u dilay oon dhagax ku dhuftay oon bir ku dhuftay. Waxau ku yidhi marka ninkii ahaa baadhaha, markaad ku dhufanaysay gabadhan dhagaxa madaxa aad ugaga dhufanaysay, maxaad ugu dhufanaysay? Inay dhimataan rabay buu yidhi, dee kas baan ugu dhufanayay. Maxaad jidhka kale ugaga dhufan weyday buu dhahay markood madaxa ugaga dhufatay? Oo dee waxaan ogahay buu madaxa si degdega in looga dhinto. Haye, dhagaxa meeqa jeer baad ku dhufatay? Wuxuu dhagaxa hal mar baan ku dhuftay, kadibna waxaan soo qaatay bir, birtana intaasoo jeer baan ku dhuftay, waan ku celceliyey buuri birta ilaa inta ay ka dhimanaysay. Maxaad birta ugu dhufanaysay? Dee inay dhimataan rabay. Maxaad u dilaysay? Waana cadhaysnaa. Dilka maada qorsheynin miya? Maya, wuxuu dilka ma qorsheynin. Wuxuu ku yidhi marka dambe baadhihii, markaad meeshan yaree kor markaad aadaysay inaad salaankan yare ee qarsoodiga aad jaranjartan qarsoodigaa koraysayna dabaqa qaybtiisa ugu sarreysa aad tegayseen, seed ku ogaateen halkaas inay jaranjari ku taalal? Sababtoo ah jaranjartu meel yaroo waxay ku taalaa luuq oo dhismaha gadaashiisa. Wuxuu yidhi meesha anigu intaasoo sanaan ka shaqeeyaa, si fiican baan u aqaanaa meelaha laga baxo iyo meelaha laga galo iyo jaranjarooyinkeeda iyo luuqyadeeda iyo wax walba si fiican baan u kala aqaanaa, laakiin aniga hadafkayga iyo ulajeedka aan jaranjarta gabadha u tusayeen u fadhiisanaynay Ma ahayn inaan dilo iyo inaan meel qarsoodi ah la tagay, waxaas dhan ma ahayn. Waxaan rabay intaan halkaa fadhiisano, maadaamay tahay meeshaas meel degan oo cidlo ahoo shib ah, inaan ku wada hadalno si degan oo tartiiba ula hadlo. Meesha markaan fadhiisanayna iyadaa su-aal weydiisay oo ay tiri, jaranjartani halkay ku dhammaataa? Waxaan idhi dhismaha korkiisay ku dhammaataa. Waxay tiri, dee marka saasaaba wanaagsan be, dhismaha korkiisa aan tagno, si halkaasaa degana si wanaagsan oo degan aan ugu soo wada sheekaysano. Wuxuu ku yidhi, markaad gurigaaga tagtay maxaad samaysay? Bal wixii gurigaaga markaad tagtay aad samaysay iiga sheekee. Wuxuu yidhi, dee dharkii baan iska bedelay, waan qabaystay, khalaas. Wuxuu yidhi, waan iska seexday. Maxaad dareemaysay? Dee cabsi baan dareemayay buuri horta kow, oo waxaan islahaa armaa lagu qabtaa, armaa lagu ogaadaa, armaa lagu xidhaa, oo waan walwalayay. Laakiin sidoo kalena waxaan dareemayay buu yidhi farax inaan aar goostay, sababtoo ah gabadhan way i dhibtay, hanti bay iga cuntay, inay i guursato way diiday, hantideydii inay ii soo celiso way diiday. Marka sida qof oo qof dayn uu ku lahaa xoog kaga qaatay oo kale camal inaan ahay baan dareemay. Marada dhiigga le waxa gurigaaga laga soo helay maxay ahayd? Wuxuu yidhi, maryihii markaan iyada dilayay aan xidhnaa, maryihii baan wuxuu yidhi meel guriga ka mida dhigay. Maryaha marka mid buu dhaqay, shaatiga, surwaalka wuu arki waayey, meel buu dhigay mise dhiiggii ku yaaluu arki waayey ma oga, saas darteed baa lagu fahmay oo surwaalka dhiiggale loo soo helay. Wuxuu yidhi marka gabadha markaad dishay maraad kor saartay, maradii ay xidhnayd intaad ka bixisay baad kor saartay, maxaad ka waday? Waan ku qarinayay buu yiri, oo macnaha waxaan rabay inaan yacni hadduu qof meesha soo maroo kale isla markiiba dee marka la arko qof meesha yaala inaan markiiba la fahmini. Waxaan islahaa yacni shay meesha yaalla ha loo maleeya miyuu islahaa, yacni waan ku qarinayay buuri marada inaan ku dadaan rabay oo aan ku qariyo. Marka wiilkii wuxuu diiday gabadhan inuu soo afduubtay, oo si kasta wuxuu yidhi anugu ma soo afduubanin, kaliya waan u wacay, cashaan siiyey, waan wada cashaynay, meel degan oon ku wada hadalnaan raadsanay. Markaan wada hadlayna dee wada hadalkeeda igu fahmi weyday oo waxba lacagteedii inay iisoo celisa diiday. Markaan xanaaqay ee aragtay inaan xanaaqay oon dharbaaxo ku dhuftayna waxay tiri, waxaaban ku wacayaa booliis, maanaad ii gacan qaadaysa, maanaad ii dilaysaa, haddaan booliis ku wacay. Taleefon bay soo baxsatay. Taleefonka markaa ay soo baxsatay wuxuu yidhi haddii booliiska ay taqaano, qof booliis oon aqaanaan wacayaabay haddii qofkaas wici lahayd dee wuxuu yidhi ugu yaraan horta waa la ixiri lahaa, gabadh baa dishay, waad u gacan qaaday, wuu igu xadgudbay bay dhihi lahayd, lacag buu iga qaatay, yacni dembiyey i kor saari lahayd buu yidhi. Dembiyadaasna waxaaba macquula anoon lahayn in la i kor saari lahayn oon dhibaatoon lahayn, ugu yaraan xidhnaan lahaa waqti bilooyin ama sanado aan xorriyadeyda waayi lahaa. Dee markaasaan xanaaqay buu ani taleefon marka intay soo baxsatay booliis baan wacayaa markay tiri, markaasaan xanaaqay oon go'aansaday buu yidhi marka inaan kaga takhaluson gebigeedaba kow kaga siiya, laakiin ma sii qorshayn anigu dilka. Wuxuu yidhi dhagaxa iyo birta aad gabadha ku dishay yaa meesha geeyey haddaada sii qorshaynin? Way iska yaalyaaleen buu yidhi meesha. Marka markii la tegay ee la fiiriyey bal inuu dhagaxyadan iyo waxaan isagu sii geystay iyo in kale, biro iyo dhagaxyo iyo waxbaa iska yaalyaala meesha, mukeyfiyaa yaalyaala meesha, iyo waxay ahayd waxaa yaalyaala wixii muxuu ahaa waxyaalo oo adu aan loo baabaahanin oo malaha hoos laga isticmaalo. Birtu shayaashaas meesha iska yaalay ka mid ahayd, dhagaxyadana mukeyfyada miyay celinayeen ma ogi, meeshay iska yaalyaaleen meesha. Marka markii la arkay siday tahay qaabkeeda, birtan iyo dhagaxan iyo dhagaxyo kale iyo biro kaleba way yaalaan, way iska sii yaaleen baa layidhi, isagu muu geynin. Dambi baadhihii iyo xeer ilaaliye lasoo mariyeyba intaan qaadiga loo geynin waxay isku raaceen ninkani inuu gabadha afduubtay, afduub qorshaysan, meesha markuu geynayay dabaqa korkiisa ay korayeen ugu talagal uu ahaa, si ugu talagal ahna uu u dilay. Qofka marka uu yahay qof oo eedeysano oo dembi loo haysto, qareen baa loo qabtaa. Qofka dhibanahana hadduu yahay qof dhintay iyo hadduu nool yahay laba gooraba, hadduu dee qofka inta wax lagu dhuftay uu nool yahay oo maxkamadda uu iman karo iyo hadduuna iman karin dadkiisii uun maxkamadda ay imanayaan uuba qofkii dhintayba, isagana waxaa loo qabtaa qareen. Qareen kasta dee wuxuu isku dayayaa inuu qofkiisa uu xaqiisa usoo dhiciyo, soomaa? Xataa qofkan dembiilaha ah qareenka loo qabanayo wuxuu isku dayaya inuu dembiga ka khafiifiyo, hadduu xataa qofka uu qiranayo leeyahay qofka anaa dilay, xataa hadduu lasoo taagan yahay markuu dilayay saan kamuu wadin, saan may ahayn, waxaasi waxaasaa ku kalifay, halkanay ka dhacday, wuxuu isku dayaa inuu ka khafiifiyo dembigiisa. Qareenkiisii marka wuxuu yiri ninkan gabadha wuu dilay, laakiin si wuxuu u dilay kas degdeg, si yacni dil kas ah oo ku dhacay si degdega, yacni bilaxdati alqadab ku dhacay buu ahaa, dil qorshaysan ma ahayn. Dambi baadhihii iyo ninkii xeer ilaaliyihiina waxay yidhaahdeen dilku dil qorshaysan buu ahaa, gabadha wuu soo afduubtay, afduubkiisaa qorshaysnaa, dilkuna wuu qorshaysnaa.
Isaguna wuxuu yiri maya, dil kuma qorshaysnin, inaan dila anigu ma rabine, waxaan rabay inaan idhaahdo lacagteedii ii soo celiyo oo aan la hadlo. Ninkii qareenkiisa ahaa marka waxyaabo fara badan oo cadaymo ah markuu u keenay qareenka, oo ay ka mid tahay meeshan gabadhu ninka uu ku dilay inay dhagaxya sii yaalyaaleen oo bira sii yaaleenoo dhagaxa iyo birta iyo waxaan isagu uuna geynin. Sidoo kale dee waxyaabaha uu ku doodayay waxaa ka mid ah hadduu rabo inuu dilo, ma meesha uu ka shaqaynayo keeni lahaa, ma maqaayadda hoosuu soo marin lahaa, ma cuntuu siin lahaa, meel cidlo ahoo duur uu geyn lahaa, ugu yaraan xaafadii ay ku ballameen uu kasoo kaxeeyey, wuu wacay, meel buu ku ballamiyey, meeshii buu kasoo kaxeeyey, meeshaasuu ugu yaraan ku dili lahaa. Doodii siday u socotay, ninkii waxaa lagu soo wuxuu qirtay laba dembi oo inuu saddex taleefan xaday, oo gabadha markuu dilay uu taleefanadeedii ka xaday iyo inuu dilay, laakiin wuxuu dhahay dilkana ma sii qorshaynin, mana soo afduubanin, si caadiya iigu timid. Waxaa la weydiiyey marka maxaa taleefanada u xadaysay baa la gabadha taleefanadeeda maxaa kugu raray? Wuxuu yiri dee maadaama hanti fara badan iga cuntay, lacagahaygii oo dhani ay ku maqan yihiin, taleefanadan dee waan iska qaato, waxaan islahaa intaad iibsatid bal waa intaasoo lacag ka heshid, oo taleefon baabad rabtaa inaad iibiso, intaad dib u iibiso taleefon la isticmaalo dib loo iibinayo lacagtuu goynaya maxay tahay? Dee wax yaroo basiiduu goynayaa soomaa, wax quman ma goynayo. Taleefon baabad marka dib usii iibsanaysaad lacag ka raadinaysaa, maxaad adigu marka horeba gabdhaha lacagtaada u siinaysaa dadan lacagtaada ka samri karin? Gabdhaha laftirkooda waxaa la rabaa ninka haddayna guursanaynin oo dee reer iyo mustaqbal ayna ka rabin inay xoolihiisa u daayaan. Maxaad nimanka lacagtiisa uga cuni haddii aadan rabin inaad guursatood ogtahay qofkan, ama aadan rabin, ama aabad marwo tahay, ama inaad guursato aynaba kaa go'nayn, xoolihiisa marka horeba u daa ti lagugu dili lahaa ee aakhiro lagu diri lahaa. Qareenkii u doodayay marka ninkan ahaa Yaasir, siduu u doodayay, u hadlayay, u hadlayay, ra'yigii ay isku soo raaceen dembi baadhaha kiiska gacanta ku hayay iyo xeer ilaaliyuhu, garsooruhu kumuu raacine, qareenkii eedeysanaha u doodayay Yaasir u doodayay buu ku raacay ra'yigiisa ah iyo cadaymihiisu ku qancay, yacni inuunan gabadha ninku uu si kasta bas u dilay, afduubanin, dilka qorshaynin, dhagaxa meesha isagu geysanin, jaranjarta si kasta u saarin. Haye, waxaa la waa dil kasa laakiin ku dhacay si degdega iyo cadho. Ninkii Yaasir ahaa waxaa lagu xukumay marka xabsi daa'in. Dee xabsi daa'in ka carabtu waa madal xayaat, cimrigaaga inta ka dhiman baad xirnaanaysaa haddii mar lagugu xukumo xabsi daa'in. Waxba dilka toogashadaa ma dhaamo, dilka toogashadaha oo kale un weeyaan. Haddii qofka xabsi daa'in lagu xukumana noloshiisa way baaba'day, haddii dil lagu xukumana noloshiisa way baaba'day. Marka ninkii dhalinyarada ahaa ee ka yimid dalka Masar, laga yaabo qoys faqiira inuu ka yimid, lasoo dirsaday Khaliijka Carabta, tagoo noo soo shaqeeyo, lacag noo soo diro, guri dhiso, waa lagu guurin doonaayo lalahaayo, lagu farxayo, lagu xisaabtamayay. Reerka isagu uu ka dhashay iyo reero kalaa laga yaabaa inay ku xisaabtamayeen inuu biilayay. Ninkii miskiinka ahaa noloshiisa halkaasi ku baaba'day, qofna wuu dilay. Filibiinyadaas inay islaam ahayd iyo inayna islaam ahayn ma sheegi karo, laana qoreenadu mayna buuggeeda saa ugu kala faahfaahinin, laakiin dee qofna wuu dilay, noloshiisiina sidaas ayay ku baaba'day. Calaaqo kasta haddaba oo muxarama iyo wax kastoo Ilaahay uu inooga digay iyo rasuulkiisu caleyhi salaatu wasalaam ay inooga digeen, markay sameeyaan dadka islaamka ihi, dhammaadkiisu waxaa xun, xumaanta Alla inooga digaya dhammaadkeedu waa halkaa xun. Yacni waddo walboo xun meeshay ku dhammaatay dhammaadkeeda meel xuna, aakhire iyo adduun seeg. Wiil yaroo dhalinyaro ahaa, 26 sanuu jiray, mustaqbal iyo adduunyo, adduunyadu mustaqbal ka lahaa, xabsi daa'im baa lagu xukumay, dee halkaasay noloshiisii kusoo dhammaatay. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimee. Dariiq walba oo xun, dariiqyada xunxuna Ilaahay dhalinyarada ha inooga leexiye. Yacni dariiq walba oo xun wuxuu kusoo dhammaadaa meel xun. Calaaqo walba oo xun oo si oo khayr sharciya xaaraama ku bilaabatana waxay kusoo dhammaataa meel xun oo aan wanaagsanayn. Qofka haddaba islaamka waxaa laga doonayaa wax markuu samaynayo uu la cabsanayo oo uu la xishoonayo oo dadka hortooda uuna ku samayn karin, oo markuu samaynayo uu dadka iska ilaalinayo, uu dhuumanayo, qol uu gelayo, albaab uu xidhanayo, hareeraha uu iska fiirfiirinayo, oo uu dadka hortooda inuu ku sameeyo ka baqayo, uuna ku dhici karin dadkoo arkaya inuu sameeyo, inuuna Ilaahay hortiisa ku samaynin. De yani waxyaabaha aad la yaabaysa cajiibka waxaa ka mid ah, waxaan samaynaynaa wax aynu ka xishoonayno dadkoo ina arkaya inaan samayno. Yaan hortiisa ku samaynaynaa? Allah jala jalaalu hortiisaan ku samaynaynaa. Dadka hortoodana kuma samayn karno, dadka waan ka cabsanaynaa, waan ka xishoonaynaa, laakiin Allah hortiisaan ku samaynaynaa wixii qaladka ahaa. Sidaas ay tahay Ilaahay wuu ina asturayaa.
Ilaahay asturkiisa haddaynan haysan lahayn oo ina Ilaahay ina asturi lahayn oo yacni nicmooyinka uu Ilaahay inagu galladay oo inagu nicmaystay asturaaddaa ka mida. Hadduuna Ilaahay ina asturi lahayn, dee qof qof la hadla iyo qof qof Aamina iyo qof qof salaama midna lama arkeen. Dee qof walba wuxuu sameeyo o dhan hadduu Ilaahay banaanka keenayo, alla waa ka kii waxaan waxaan sameynay, alla waa tii unbaa la dhihi lahaa, sooma? Laakiin inagoo dambaabayna oo hameen iyo maalinba gafaynu, Ilaahay uu ina asturaya oo Ilaahay uu jecel yahay inaan usoo noqono, inaan toobad keenno, dembiga inaan kasoo noqono. Ilaahay dembiga wuu necab yahay, laakiin addoommadiisa ma necba. Dembi in la sameeyo oo wax munkar oo Ilaahay uu inaga reebay oo xaaraama la sameeyo Ilaahay ma jecla, oo wax dee waxaa ka dhalanaysa cadho Ilaahay. Laakiin Ilaahay addoommadiisa wuu jecel yahay, Ilaahay addoommadiisa ma necba. Sidoo kale Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisu inay usoo noqdaan oo ay u toobad keenaan oo ay qaladkii gafka kasoo noqdaan. Waa sababta uu Ilaahay inoo asturayo. Bal ka waran maanta markaan qof xamanaba, saadaan qof u xamanaba, hadda xantii haddii qofkii kale la tusi lahaa, wax yar oo qaladaan sameynay dadkoo dhan haddii la tusi lahaa, dembi baad gashay adoo qolkaaga ku jiro, adii Ilaahay unaad is ogtihiin, dembigiiba haddii banaanka inta loo soo dhigo dadkoo dhan la inagu kashifi lahaa. Walaahi asturka Ilaahay uu ina asturaa wuxuu ka mid yahay nicmooyinka ugu waaweyn ee aan haysano. Jaanis buu qofku haystaa. Qof baa maanta dambaabaya, maalin kaluu dambaabaya, maalin kaluu dambaabaya, albaabka toobada weli wuu u furan yahay. Dembi kastood ku dhex jirtid, albaabkii toobaduna weli wuu kuu furan yahay. Jaanis baad haysataa aad kusoo noqon karto, aad ku toobad keeni karto. Ilaa qoraxdu meesha u dhacda intay kasoo baxaysa ama naftu dee halkaa ay kasoo istaagayso, daqiiqad kastoo qofka uu toobad keena, Ilaahay toobada wuu ka aqbalayaa. Toobadana Ilaahay wuu jecel yahay. Dambi dhaaf in la weydiisto Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay inaan barino wuu jecel yahay. Wax walboo xun marka oo dadka hortooda in lagu sameeyo laga cabsanayo, waa in Ilaahay hortiisa in lagu sameeyana laga xishoodo, laga cabsado oo aan lagu sameynin. Sidoo kale gabdhaha dhalinyarada ah waxaan doonayaa inaan ku waaniyo oon iraahdo, maadaama videogani uu ahaa video gaaban, yacni waanadeeda yar baan gadaal kaga sii darsanayaa. Gabdhaha dhalinyarada ah waxaa jirtaa gabdhuhu markay niman la sheekaysanayaan inay la sheekaystaan, ama wiilkuwa mathalan uu la sheekaysto gabadh uuna doonayn inuu guursado. Gabadhuna waxay la sheekaysanaysaa nin ayna rabin inay guursato, ma rabto inayna guursanaynin, wayba hubtaaba, maba doonayso, way iskala sheekaysanaysaa. Adu waad iskala sheekaysanaysaa qofkan, waqti baad isku dhaafinaysaa, waa ciyaar ciyaar iyo baashaal baashaal baad iskaga jirtaa. Laakiin waxaa macquuloo laga yaabaa qofkan inuu kugu tashanayo oo kugu xisaabtamayo 100%. Adi mooyeen hameen iyo maalin shaqo kale inuuna lahayn oo adi uun kaa fikirayo mustaqbalkaaga iyo meeshuu ku dejin lahaa iyo dharkuu kuu xidi lahaa iyo dahabkuu kuu iibin lahaa. Adna aad iskaga ciyaarso, iskaga kaftamaysood, iskala sheekaysanaysood leedahay waa waqtigaan isku dhaafinaya. Oo hadhow qofkii guur markuu kuusoo bandhigto aad meermeeriso, oo markuu ku yidhahdo maxaad ii meermeerinaysaa, aad tirahdo awalba kuma rabin de, oo maxaad waqtiga iiga luminaysay, maxaad jacaylka iigu abuurisay, maya awalba kumaba jeclaynba. In badan baan aragnaa, awalba kumaba jeclaynba, waqtigaan isku kaa dhaafinay. Waxaasoo kale qalbi jab iyo il iyo inkaar baa laga qaadaa. Sidoo kale qofka inaad xoolihiisa ka cuntana ma wanaagsana. Inaad xoolaha qof uu leeyahay iska cuntid, dee yacni biayi xaq xaqeyd ku cunaysaa xoolahan qofkan uu leeyahay? Maba wanaag, $1 haba ka qaadan qof bini aadana. Shaqayso, meel kale oo Ilaahay irsaaqad khayr qabta kaa soo geliyo raadso. Haddii qof aad wax ka qaadanaysoba lacalla lagaba yaabo qof intuu wax ku siiyo inaad ka ogolaato, ha noqdo qofkaasi wixii qadar Ilaahay waa meesheeda, wixii calafa waa meeshiisa. Laakiin ha noqdo qofkaasi, ha noqdo qof adoo aad ku xisaabtamaysidood maanka ku haysid inaad xilihiisii noqotid oo xaas aad u noqonaysid. Laakiin qof aad og tahay inaadan rabin oodan guursanaynin, xoolihiisa ha ka qaadanin. Sidoo kale gabdhaha waxaan dhihi lahaa, ragga xoolahoodu farahana way ka tirsan yihiin, feedhahana way ka xisaabsan yihiin. Qof intuu hanti iska kaasii siiyo iskugu daynayo iskaga kaa iloobayaa ma jiro. Gabadhii shalay qisadeeda aan ka sheekeynayna, walaashiin ahayd ee Soomaaliyeeda Maryan, wiil bay la sheekeysanaysay sanado badan, lacag buu usoo dirayay, lacag bay ka qaadanaysay. Inkastoo iyadu lacagta markay ka qaadanayso lacagta usoo dirayay ay ku xisaabtamaysay inay isguursanayaan oo ninkan lacag ka cuno, waqti ka lumi oo iskaga tag ayna islahayn oo iyada niyadeeda ayna ahayn. Ninkii markii waqtigii guurka la gaadhay wax yar oo sira uu ogaaday oo gabadhu ay ka qarisay, labadii sano ay wada sheekaysanayeen waqti u dhigma buu gabadhii intuu meher ku xiray buu wuxuu ka dhigay gabar aan gabarna ahayn, garoobna ahayn, marwana ahayn, qof oo yacni nolosha noocay tahayba aan la garanayn, xaasna ahayn, gabadhna ahayn, waxbana aan ahayn. Ciqaab, rafaad, biil, cidhiidhiya, hadal xumo, stress, madaxuu sidaa uga cunay. Muxuu saasoo dhan ugu gelayaa marka? Dee Waqtigay kaa cuntay iyo lacagtaadii ka aargosoon buu islahaa bas. Wax kaloo dagaal ah iyo xumaan kale iyo cadaawad kaloo ka dhexaysa ma jirto, manayna is arkinba. Iyaduna Afrikay joogtay, isaguna Amerikuu jooga, umana imanin. Oo inuu intuu u yimaado uu guri fiican dejiyo, biil fiican siiyo, lacag fiican siiyo, xaas ka dhigto, reernimo ay dhex marto, diyaar buumu ahayn. Yacni markuu mehersanayay buunaba diyaar u ahaynba. Sida uu u dhaqmayey markaan fiirino weeyaan, waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay unbaa og, laakiin sida uu u dhaqmayey markaan eegno weeyaan. Si marka dhibaato aada qoorta ula gelin oo ama qofku cadaadiyo ku cidhiidhiyo nafta kuu keena aadan qoorta ula gelin, ama balaayo ku disho uuna Ilaahay kuu keenin. Inkastoo wiilasha Soomaaliyeed wiilal deeqsiyaal yihiin oo cidna ayna dilin, gabadh hadday lacag ka cunto ay iska cafiyaan, laakiin maba wanaagsanaba qof inaad lacag ka cunto, ma wanaagsano qof inaad waqti ka dhumiso, ma wanaagsano qof inaad jacayl beena ku abuurto. Wiilkan Masriga hadda ee xabsi daa'inka lagu xukumay, wiil yaroo miskiinoo reer dhan intay soo dirsadeen ay sugayeen bay ahayd. Gabadhan la dilay laftirkeeda markii dee waqtigay la ogaaday, waqtigay waddanka timid iyo sharcigeedii iyo xil intay tegi jirtay iyo iyada waxay ahayd iyo la ogaaday inay xaas tahay oo saddex caruur dhashay, bal xataa caruurteeda da'deedii waa la sheegay, way ku qoran tahay buugga da'da caruurta ay dhashay da'doodii. Xataa iyadoo hooyo ah oo la qabo saddex caruur lay rabtay nin inay lacag ka cunto, jacayl ku abuurto, lacagta markay ka dhamayso yidhahdo aan ku guursadana, ay tirahdo may may may, anugu reer baa ma leehay. Dee isagana wuxuu dhahan lacagtayda intaan cuntay reer baan leehay, miyaan kaagaga hadhayaa? Dee aakharaan kuu diraya. Intuu qabtay buu aakhara u diray, isagiina dee wakaas xabsi daa'im buu galay. Marka waxaa wanaagsan gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyarada inay Ilaahay ka cabsadaan. Dadkan kale dhalinyarada ee xidhiidhada iyo hadallada la wadaagayaan laftirkooda inay Ilaahay uga baqaan. Wiilashuna gabdhaha inayna lugoynin oyna waqti ka khasaarinin, gabdhuhuna sidoo kale wiilasha inayna lugoynin, oyna lacagna ka cunin, waqtina ka khasaarinin. Waa taladeeda aan siinay dhalinyarada. Dhalinyaradan Ilaahay hanoo hagaajiyo, toobadana Ilaahay hanagu sugo. Dariiq walba oo khaldan iyo waddo walba oo xun oo xumaan ku bilaabatana dhammaadkeedu waa foolxumadaas: dil, xabsi daa'in, toogasho, icdaam, daldalaad, silac, rafaadkaas weeyaan. Wax Ilaahay iyo rasuulkiisu intay inooga digeen oo layidhi ha samaynina, inta la sameeyo wanaag lagu gaadhaya maba jiraba. Ha samaynin wixii lagu yidhaha, waa inaad ka carartaa ood ka fogaataa, intaad ka fogaan karta ka fogaataa, dariiq kastoo xataa kuu dhoweyn karana aad ka leexataa. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana share baa la dhahaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Famaanillah, maca asalaama.